Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn xilligan. Qodobada aan idiin hayna caawana waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyntii waxaa heshiis rasmi ah gaaray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, waxaana lagu ballamay in la iska kaashado sidii 2016 labada nin u dhisa lahaayeen dowlad iyagu ay majaraha u hayaan. Maxaa lagu heshiiyey? Fahad muxuu noqonayaa? Yaa madaxweyne loo sharaxayaa? Fahad oo Muqdisho waa kusoo wajahan, goormo ayuu imaanayaa? Damuljadiid iyo sidoo kale UPD maxaa u dambay doona? Daljir iyana maxaa u dambay doona? Arrimahaasaan falaqaynaynaa. Sidoo kale waxaan isla eegaynaa, waan soo gudbinaynaa wararka la xiriira arrinta Etoobiya, halkii ayuu ku dambeysay. Laakiin daawade, aragtidaada waa muhiim. Sidee ayaad u aragtaa caawa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin heshiiyeen, 2026na laga shaqaynayo sidii dowlad adag loo dhisa lahaa? Madaxweyne Xasan same laga dareemaya baryahan, maadaama xisbigii xubnihii ama xisbigiisii UPD xubnihii ugu dhowaa kala siisiib uu ku bilaabay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidoo kale muuqaalkan like saaro, sii share garee, kanalkanna kusoo bir si aad ula socoto arrimaha kala guurka ah ee dalka iyo wararka ugu waaweyn iyagoo abdheeda. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa caawa war weyn ah soo baxay. Warkaasna wuxuu yahay in ugu dambeyntii heshiis buuxo ay gaareen madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad, waa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinacyada oo mucaarad weyn isku ahaa intii uu talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama milkilihii dowladdaas lagu naaniisi jira Fahad Yaasiin, ayaa hadda waxaa beryahan socday guuxa heshiis dhinacyadu ay ka shaqaynayaan sidii loo kala saxiixa lahaa. Heshiiskaas oo muddo dheer soo socday, ku dhowaad 2 sano ah, ayaana ugu dambeyntii waxaa laga gaaray go'aan rasmi ah, iyadoo hadda wixii ka bilowda dhinacyadu ay qorsheynayaan inay si toosa shaqadooda u bilaabaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ugu dambeyntii la heshiiyey, qorshuhuna yahay in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu ka soo dego Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa xusid mudan in Fahad marka uu imaanaya Muqdisho loo soo dhaweynaya si aan hore loo arag. Weliba waxay xoguhu tilmaamayaan in inta ay waa aysan dhammaan bishan ama haddii ay dib u dhacda bisha ku xigta uu imaan doono Fahad Yaasiin magaalada Muqdisho. Durba guuxa arrintan waa la dareemay, waxaana laga dareemayaa oo baryahan Madaxweyne Xasan laga dareemayay inuu weji kale usoo dhegsado xubnihii ugu dhowaa xisbigiisa UPD. Waxaa xusid mudan inay goor hore kala tageen Saabir Shuuriye oo arrimo hoose ay isku qabteen. Waxaa xusid mudan in Fahad waa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad isna ay kala tageen oo xisbiga ka siibtay. Waxaa xusid mudan in wasiirkii batroolka dhowaan ay kala tageen, isagoo xitaa ka hadla wixii ay ku kala tageen, kala aragti duwanaan inay ahayd. Sidoo kale waxaa xusid mudan in hadda ama xalay waxaa la dareemay in Axmed Macalin Fiqi oo Daljir ah, laakiin saaxiibo dhow ay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynuhu ay kala duwanaadeen. Sidoo kalena ee dhowaanahan la dareemayo dhinacyadu inay kala tegayaan. Fahad haddii uu meesha soo galay, waxaa xoguhu ay tilmaamayaan shuruudaha heshiiskan inay qayb ka ahayd in xubnaha Mahad Salaad uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan iska leexiyo si Fahad meesha u yimaado. Nidaamkan la dhisan doono ee Madaxweyne Xasan qorsheynaya in 2026 uu kusoo laabto waxaa milkilo ka noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida qorxoguhu ay tilmaamayaan. Arrintaasna waa laga heshiiyey, waana laga qanciyey Madaxweyne Xasan, waana ogolaayey. Dhinacyada ayaana hadda dhisanaya xisbi ay iyagu leeyihiin, ka shaqaynayaan. Xasanna waxaa lagu qanciyey inuu wixii hore bedelo qobo, Fahadna waxaa lagu waa dhinaciisa isna lagu qanciyey inuu wixii hore qobo. Nabad iyo Nolol ka soo guur, nidaam cusub imow. UPD iyo Damuljadiid ka soo guur, nidaam cusub imow. Arrintu waa sidaas. Heshiiskan ayaana waxaa la saxiixayaa dhowaan magaalada Muqdisho marka uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir yimaado. Halkaas ayaana lagu jaangoynayaa, iyadoo arrintan ay ka dhigan tahay in siyaasadda Soomaaliya weji cusub ay yeelatay. Dhinaca kale, maalmaha soo socda magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxaa ka dhacaya shirar waaweyn oo arrintan looga hortagayo. Xisbiga Daljir ayaa durbo bilaabay in ay arrintan kasii gaashaantaan, maadaama la arkayo in Xasan Sheikh ragga taakada saari kara doorashada soo socota iyo in xisbiga Daljir. Farmaajo iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol waa budagaar u qodan ama waa budagaar u tuman, iyo sidoo kale iyana weji kalea laga filaya. Laakiin Xasan ragga caqabada ku noqon kara waxaa la arkayaa xisbiga Daljir inay yihiin, maadaama derbi Hawiye iyo sidoo kale howlihii kale inta ay yaalaan. Waxaana la filayaa in siyaasadda Soomaaliya weji cusub la soo baxdo waqtiyada soo socda. Marka la qiimeeyo arrimahan, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan waa laga sii arkaya arrimahan, Kadib markii uu ogaaday in saaxiibadii aysan rajo dambe ka lahayn inay dib u soo saaraan, hawada ayuu gadisanaya, wuxuuna abuuranayaa tiin cusub. Fahad Yaasiin ayaana waxa uu u arkay inuu yahay nin kala shaqay kara inuu dib usoo laabto. Haddaba wixii kusoo kordha arrimahan la socdaa wade, adiguna sidee ayaad u aragtaa inay midoobeen Xasan Sheikh iyo Fahad Yaasiin, nidaam cusubna la abuurayo, xaalad cusubna uu dalku gelaya? Aragtidaada noo reeb. Fahad ma ka caawi karaa Xasan Sheikh inuu mar kale xukunka kusoo laabto? Arrintan qaybta hoose ee afaalada ku reeb. Taasu waa taa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, waxaa weli dadka Soomaaliyeed ay ku wareersan yihiin arrinta la xiriirta in Etoobiya ay toos ugu biirayso howlgalka AUSSOM ee bedelay ATMIS iyo sidoo kale in kale. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay jahwareer weyn, maadaama mas-uuliyiintii dowladdu siyaabo kala duwan ay u hadlayaan, dowladdana ilaa iyo hadda warna uusan ka soo bixin, howlgalkiina uu bilowdo 1dii bishi. Wafdi ka socda dowladda Etoobiya yimid ay maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho, iyagoo kulamo xasaasiya la qaata mas-uuliyiinta dowladda. Laakiin Etoobiya in howlgalkan loo ogolaaday waxaa laga dhadhansan karaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo shalay goob fagaara ah ka sheegay in wax kastaa lagu xaliyo dulqaadka Soomaaliya, maadaama iyadoo ay ahayd cidda kuleetiga la haystay islamarkaana ay tanaasushay, arrintaana lagu dhameeyey hab diblomaasiyadeed. Wuxuuna sheegay in dadka diidan arrintan ee kasoo horjeeda ay yihiin dad inyow inay siyaasadda ama diblomaasiyadda ku wadaan raba. Arrintaas ayuuna sheegay in inyow aysan siyaasadda iyo waa diblomaasiyadda ku jirin, inkastoo arrintaa lagu dhaliilay, maadaama dad waa dad dhulkaagii iyo dadkaagii iyo sidoo kale waddankaagii dhibaato ku haya inaad bilaa shuruud wixii horena ka cafiso waxna u ogolaato. Dadka qaar arrintan dhaliil weyn ay ka keeneen, laakiin Fiqi wuxuu sheegay oo uu carabaabay in wax kasta dulqaadka Soomaaliya lagu xaliyey, Etoobiya iyo Soomaaliya wixii dhex yeelena la dhameeyey. Laakiin ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqi laayihiin go-aanka ugu dambeeya ee laga qaatay in Etoobiya ay ka mid ahaanayso howlgalka ATMIS iyo in kale ama AUSSOM iyo in kale, inkastoo xoguhu ay tilmaamayaan in maalmaha soo socda, weliba wiigan gudihiisa, magaalada Addis Ababa ay tegayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, halkaasna lagu saxiixayo heshiiska ugu dambeeya, kaasi oo Etoobiya u ogolaanaya inay howlgalkan kusoo biirto. Laakiin waxaa weli muran ka taagan yahay Etoobiya halkee la geynayaa. Soomaaliya waxay sheegtay inay ciidamo u qoondaysay halkii ay joogi jireen ciidamada Etoobiya oo ah ii sheeg furimaha ama xuduudaha Etoobiya ay Soomaaliya la leedahay. Laakiin Etoobiya arrintaa kuma qanacsana, aadayna u diidan tahay, way ka soo horjeedaa arrinkan, waana caddaysay. Laakiin Soomaaliya ayaa ku fara adeegaysa. Laakiin su-aasha hadda la isweydiinayo waxay tahay, Soomaaliya dhowrkii aag sida looga soo fujiyey, sida inay face to face ula hadasho Etoobiya iyadoo aan go-aankii ka laaban, inay howlgalka inay ka mid noqotay diidanayd, haddana laga dhaadhiciyey, haddana ma laga dhaadhici doonaa inay xuduudaha meelihii ay joogi jireen Etoobiya inay mar kale u ogolaato? Waa arrinta la wada eegayo ee si gaara indhaha loogu hayo, islamarkaana la leeyahay Soomaaliya waa aaggii ugu dambeeyey ee ay ku dagaalami karto. Arrintaas hadda la wada eegaya. In Soomaaliya Etoobiya la heshiiso, wixii horena ay ka cafisana, waxaa dadka qaar ay leeyihiin waa arrin gunnimo ah, iyadoo isbuuc ka hor dowladda Soomaaliya ay lahayd ama bilo ka hor Etoobiya waa cadowga koowaad ee dalkeenna, xadgudub ay ku haysaa dalkeenna, in haddana ay wafuud Itoobiyana soo dhoweeyaan, wixii hore laga heshiiyey dulqaadkeena lagu xaliyey ay dhahaan. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin arrintaas Soomaaliya waa wax looga fiicnaa, ceeb ayayna ku tahay. Ugu dambayntii daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidoo kale si aad ula socoto xogaha degdega ah halkan isha ku hay, muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, kanalkaana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.